Adeer, shabaabka dadkii dhulka deegaanka waa ka warqabnaa. Anugu maalan hadda Shabeelle Dhexaan ku dhashay oo magaalo la yidhaha Masai Cali Guduudaan ku dhashay, oo hadda shabaabka dowladdaana ka xoreysay, xuduunna u ahaa jirtay shabaabka, meel hadda soo hanqal taagayan ka mid a. Saakadaanaan la hadlaya deegaanadoo dhan oo Alkowthar iyo Guulana iyo dhulkaasoo dhan iyo sax tuulo way soo qabteen. Deegaanada qaarkood way joogaan, laakiin deegaanada ay joogaan waa deegaano afarta gees laga taagan yahay oo xataa maanta ay go'doon ku jiraan. Ani waxaan aaminsanahay shabaabka meesha loogu afjari lahay ama lagu soo gebagabay lahay waayo meesha hadda Shabeellada Dhexe ay joogaan. Sababtana waa kuu sheega. Hiiraan waa ogtahay, 90% ka badan waa laga qabtay. Moqokori iyo Ceel Cali Axmed dhexdooda maanta ciidamadii reer Hiiraanaa jooga aa taagan. Ciidamadii Shabeellada Dhexe iyo macawisleydii iyo dowladdiina degmada Aadan Yabaal iyo Alkowthar afkeeda iyo meel la yidhaahdo Jaxaay ay hadda ay si xawli u joogaan. Meelaha ay joogjoogaan marka oo ay shalay ka dagaalamayeen oo ay kamid tahay maaragtay meesha ahaaday Booshareeri iyo meelo lamida iyo Ceelbarafka laftiisa aad sheegtay oo dagaal yani ku jiraan, ku hareereysan yihiin oo albaabkii webigan laga xiray ay kasoo galeen. Ciidamadiina aad ogtahay in diyaarada dul saaran yihiin oo marna magaalada laga riixo, marna ay kusoo dhuuntaan habeenkii. Horta meelaha ay joogaan meelo kooban waay. Meelahaasna aniga waxaan aaminsanahay generaaladina meeshay wada jiraan, ciidankana waa jiraa, shacabkina waa la diyaariyey. Mar dhow meesha xataa inay ku go'doomaan, xataa meel uga cararaan ay waayaan. Marka xaqiiqadu sidaas waaye. Awood maanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo Hirshabeelle degan ama Galguduud degan ama Galmudug degan shabaab ay ku wiiqaan ma leh, laakiin waxay ka faa'iideysteen xoogoo yaroo oo maaragtay qafle ah oo dhacay oo webigaas ay soo jiireen oo ay gobolladaas inta ka yimideen Jubbooyinka iyo Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ciidamo ay kasoo dusiyeen ay soo galeen gudaha ayaa dhacday. Arrintan hadda dowladdu waa ku baraarugtay, waa laga xiray aagi. Marka aniga waxaan rajeynayaa, anu askari ma ahi, laakiin qiyaasteyda waaqac meesha ka jira markaan qiimeeyo, shabaab mar dhow meeshaas waa lagu soo afjaraa.
Dhowaan waxaa durtay intaan wareysigeena ku guda jirnay siyaasiyiin deegaanada qaar iyagu kasoo jeedaan hadda ay dib ugula wareegeen ama ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka waxaa tilmaamtay inay yihiin qaarkood xildhibaano, mas-uuliyiin xilal badan soo qabtay. Aragtiyo qaaraa jiro oo deegaanada lala wareegay oranaya dowladda dadkii ka dagaalamayay ee macuusliyada ahaabay hubku diidan tahay, iyada oo dhinacyadaas aad adigu durtay ka fikir duwan dowladdu ay diidan tahay in dadkooda ay hub ay helaan. Ma qabta ada aragtidaas?
Ma qabo. Hal qodob oo dadku ay wada qabaan oo anuguna aan dowladda ku raacsanahay, dadka qaarkood laakiin isan aragtida dowladda aragti ka duwan laga yaabo inay qabaan waa jirtaa. Waxaa weeye ciidanaa la dhisaa marka la yidhaha ciidan qaran. Macaawisleyda ama dadka askarta ah oo saraakiil beeleedka ah, structureka ciidanka qaranka in la dhisa ah iyo nooca ay u nool yihiin isma waafaqsana. Markii la rabo ciidanka in la qarameeyo, marka oo ciidanka ciidan awood leh oo tayo leh oo caalamku aqoonsan yahay oo quwa caalamiya ay dacmiso oo tababaro la marsiiyo oo la qalabeeyo laga dhigo, laabudda in systemka la geliyo waayo. Marka waxaa dhici karta saraakiil beeleedo aniguba aan qaarkood aan isku raarnahay hoose oo ay dhici karto in ay wadcigay ku jireen iyo wadciga Jenaraal Odawaa uu rabo inuu ciidamada qaranka uu u tadwiiriyo inay isfahmi waayaan. Oo markii la yidhaho ciidamadan reer hal reer kaliya ka dhashay oo baabuurta saaran waa la isku dhafaa, ciidanka qaranka lagu dhafaya, baabuurtana qaranka dowladda ayaa maamulaysa. System waxaa la gelinayaa gaadiidka dowladda ee dagaalka systemka ku dhex jira la dhex gelinaa. Aduguna sarkaal tahay, meel heblo ayaa lagu qoraya, abanduuliye ka tahay, ciidan Soomaaliyeed oo isku jira hadna hogaaminaysaa. Nidaamkaas cusub askarta oo beeluhu ama saraakiisha beeluhu ma qaada xoogo, way ka biidiisan yihiin. Dad marka hoose oo levelkaas ayaguna ama ka sii hooseeyo shacab caadi ah waxay u arkayaan in sarkaalkoodii indhahooda ku weynaayo wiilashii maleeshiyaadka qaraabadiisa ahay intaasoo baabuur isagoo xukumaya iska lahaa, in dowladda ay kala tuurayso, ay halba meel ka tuurtay oo markaas reer hebel ay ujeedo dan leedahay. Sax ma aha arrintaas. Waxaa weeye.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto.
Khidmad la'aan.